International communityguna dee ma yaqaanaan wax kordhin la yidhaha, xaggooga agtooda kama yaqaanaan. Iyagu waxay u yaqaanaan doorashada waqtigeega inuu ku qabsoomayso ama ay ku qabsoonto.
Wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub iyo dowladda waddanka Ingiriiska oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa maanta la kulmay axsaabta mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo Wicid. Markii shirkaasi oo muddo saacadaa qaatay uu soo dhammaaday, waxaa warbaahintaasi toosa ula hadlay xogayaasha labada xisbi, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxa aanu saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Somaliland ee doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wada jira la yeesheen. Kulankaasi si fiican ayuu u dhacay, uu ku soo dhammaaday. Waxaana runtii aan uga waranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan. Saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorshaysan inay sanadkan dhacaan. Doorashooyinka waqtiyadoodu maaha choice iyo doorasho ay cidi dooranayso waqtiga laga dhigaya, ee waa doorashooyin uu sharcigu mudeeyey oo uu qeexay. Guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanu ku talinay oonu ku talinaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa. Sidoo kale xeer number 14 amendment buu u baahan yahay. Maxkamaddu maadaamay dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay, doorasho toosa xeer lagu doortaa ma jiro. Xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqayn lahaa laga hadlo oo laga howlgalo. Marka runtii dee kulan fiican ayuu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalayto, iyadana aanu arrimahaasun kaga hadlayno. Dee waxaan rajaynaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo, laakiin tiise wixii shuruuc qabiye inaga ah ee doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin, hadday budgetkii tahay, hadday shuruucdii tahay, hadday qorshe howleedkii commissionka tahay, iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in wadanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo oo daacadnimo iyo dimuqraadiyad iyo wadan jacayl dhabahi uu jiro. Runtii waa in howlaha si wada jira looga shaqeeyo haddii Ilahay raahdo, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 26, waxaa halkan noogu yimid international community-ga daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga UCID maanta oonu kula kulannay labada xisbi. Waxaananu ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro. Annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu ee xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha Allah ay soo dhammaystiraan. Ayakuna insha Allah way ballan qaadeen wixii xaggooga ka qabiyaa inay soo dhammaystirayaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka tan doorashada madaxtooyada way u dhammaystiran tahay. Xeer 14 20, xeer 14/2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanan waxba ka dhinnayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha Allah, annaguna diyaar baanu xagga yaga.
Waa tahay xogaysan ka warhayno, xukuumadda iyo axsaabtu ay ku kala duwan yihiin labada doorasho ta soo horeynaysa madaxtooyada iyo ururada. Xukuumaddu waxay leedahay ururada in la furo ayaa kasoo horeynaya, saddexdii xisbiya soo buxun baana doorashada ku tartamaya. Idinkuna waxaad leedihiin saddexdan xisbi baa ku tartamaya doorashada madaxtooyada. Beeshii caalamka waad la kulanteen iyo qaanaanbixiyaashii doorashada inaga taageera, mowqifkooda iyo aragtidoodu muxuu yahay labada doorasho kasoo horeynaya iyaga?
Asliyanba aragti maaha, aragti kala duwanaansho maaha, waa qaanuun iyo xeerar aynu dhigannay. Shantii sanaba marbaa doorashada madaxtooyada la qabtaa, 10kii sanana marbaa xisbiyada la furaa. Wax lagu murmaya ma ahaba haddaan indhaha la iska ridayn. Dee doorashada madaxtooyada ayaa ka soo horeysa doorashada Kale ee ururada loo qabanayo wax lagu murmayana maba ahaba. Ayakana waanu u sheegnay, international communityguna dee ma yaqaanaan wax kordhin la yidhaha, xaggooga agtooda kama yaqaanaan. Iyagu waxay u yaqaanaan doorashada waqtigeega inuu ku qabsoomayso ama ay ku qabsoonto.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.